الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على رسوله القائل: تركت فيكم ما إن تمسكتم بها لن تضلوا من بعدي أبدا، كتاب الله وسنتي. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني. أما بعد، Dhammaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي وأخواتي الكريمات، aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kastaad joogtaan. Waxaana mahad iska leh marka ugu horeysa Ilaahay subxaanahu watacaala kulankan khayrka badan inoo fududeeyey iyo inaynu majliskan insha Allah inuu rajaynayno inuu majlis cilmiya uu yahay, majlis naxariista Ilaahay subxaana watacaala lagu soo dejinayo, ay malaa'igtu haraynayso, Ilaahayna subxaana watacaala agtiisa uu ku xusayo, inuu majliskan uu Ilaahay inooga yeelo ayaynu Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaa. Kadib waxaa mahad iska leh walaalaha machadkan ama markaskan Badbaado mas-uulka ka ah ee maamulkiisa u taagan, dhammaan dadaalkii juhdigay sameeyeen. Waxaanan aad ugu si gaara ugu mahadinayaa walaasheen Hodan Sheekh Yunis. Ilahi subxaana watacaala khayr ha siiyo. Bacd Allah subxaana watacaala sabab ayay ka ahayd inaynu maanta halkan aynu ku kulanno, aynu khayr inakoo yani muxuu ahaa isku gudbinayo, isku sheegayna inaynu halkan ku kulanno. Hodan sabab ayay ka ahayd. Ilahi subxaana watacaala khayr ha siiyo, miisaanka xasanaadka Ilahi subxaana watacaala ha ugu buuxiyo. Dhammaanna waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo igu taageeray barnaamijkan inuu hirgalo. Waa junuud qarsoon. Ilaahay subxaana watacaala ajarkooda ha u mudaacafeeyo. Intaa kadib waxaan u mahadinayaa wixii kasoo qayb galay muxuu ahaa kulankeenan. Alxamdulilah, dhammaan walaalaha kasoo qayb galay, mustamicaat ama ardayda maxadkaba ha ahaadaan, iyagana Ilaah khayr ha siiyo, kuna dadaalay inay waqtigoodaas ay kaga faa'iidaystaan wax khayr ah oo inay aakhiradooda muxuu ahaa anfacaya. Intaa kadib insha Allah, siday gabdho walaalaha ay u carafeen barnaamijkanba, haddaad doontid waxaad dhihi kartaa duruus cilmiya ama muxaadarooyin mutasalsila oo mawduuc yani mawaadiicda loo baahan yahay laga hadlo له cilaaqa la leh ayaad dhihi kartaa, ama course ama dowrad cilmiya ba waad ku tilmaami kartaa. Sida la iclaamiyey insha Allah wuxuu ku magacaaban tahay duruusteenani atarbiya alqur'aaniya lilmar'a, tarbiyadda gabadha muslimadda ee qur'aanku waanay muxuu ahaa ee qur'aanka ku taala ama qur'aanka ku yaala. Marka haddaynu sii sharaxno, waxa weeyaan dhaqanku qur'aanku ka rabo gabadha muslimadii in ay ku dhaqanto, ama akhlaaqda laga rabo gabadha muslimadii inay yeelato ee qur'aanka subxaana Ilaahi subxaana watacaala qur'aankiisa kariimka uu ku xusay. Haddii aan sii faahfaahiyo, anigoo ku talagalay insha Allah in muxaadaradeennan maanta ugu horeysa inay ahaato muqadima ama mafaahimta caamka ee mawduuca cilaaqada la leh inaynu waadixino, waxaan ku bilaabayaa mafhuumka tarbiya, oo cinwaanku waxa weeye atarbiya alqur'aaniya lilmar'a almuslima. Marka tarbiya haddaynu ku bilowno, maxaa laga wadaa tarbiya? Micnaha kelmadda tarbiya maxay tahay? Atarbiya luqat waa kelmad luqa carabiya weeyaan, waxaana lagu tilmaamay micnaheeda ama carabtu waxay ku micnaysay saddex macaani, saddex micno ayay ku micnaysay. Mid waxaa weeyaan rabaa bimacnaa zaada, rabaa aw yarbu bimacnaa zaada, waxa weeyaan wixii inuu koro oo uu siyaado xajamkiisii ama intuu ahaa inuu ka siyaado.
Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay, macnaha inakoo eegaynaa: watara alarda haamida faida anzalna calayha almaa ihtazat warabat. Watara alarda haamida, waad arkaysaa dhulkii, dhul nolol aynan oolin weeyaan oo mayit ah, wax nolol oo taala ma jirto. Faida anzalna calayha almaa, kadib markaan biyaha aan kusoo dejino heedhe, ihtazat warabat, meesheedii way ka gelgelanaysaa, way ka dhaqaaqaysaa, warabat, kadibna way siyaadaysaa, bimacnaa muxuu ahaa dee dhir iyo nolol baa soo gelaysa, kadibna dhirtii baa yani koraysa. Kaasi waa micnaha hore, tarbiya luga alcarabiya. Micnaha labaad waxaa weeyaan raba yarbi. Tii hore yarbu, tanna waa yarbi aw yurabbi. Micnaheeda taasna waxaa weeyaan antanshi'a waricaaya, waa kobcinta iyo korinta wey, waa korinta iyo kobcinta, altanshi'a waricaaya. Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay Fircawn oo umana calaa lisaani Fircawn, isagoo umana muxuu ahaa la hadlaya yani Muusa calayhi salaam, wuxuu leeyahay Fircawni calaa lisaani Ilaahay subxaana watacaala calaa lisaani Fircawn qaala awalam nurabbika fiina waliidan walabista fiina min cumrika siniin. War miyaanan aanay dhexdeeda kusoo korin oo agteeda miyaanan lahayn mid kusoo koray adigoo yar oo waliid ah, ilmo yaroo dhashay ah, miyaanan kusoo korin? Wuu manad sheeganaya. Walabista fiina min cumrika siniin, in badan oo cumrigaaga ka midna miyaanan nala nolayn? Taasina waa micnaha. Marka Fircawn wuxuu Muuse u sheeganayaa inuu koriyey oo gurigiisa uu kusoo koray, uu soo barbariyey. Micnaha saddexaad waxaa weeyaan rab weeyaan, arrabi baa laga keenay, oo waxaa weeyaan micnaheeduna waa yarbu, yarbu waa yar yurabbi weeyaano, waa yurabbi bimacnaa waxaa weeyaan aslaxa shay'a watawallaa amrahu, waxa intuu qabto qofku inuu arrinkiisa la wareego, kadibna wa aqaama calayhi bilcinaayati walricaaya, kadibna uu barbaariyo. Marka micnaha saddexaadna waxaa weeyaan tawalla amrahu, waxa weeyaan aslaxa shay'a, waxa qofka intuu waxa intuu hagaajiyo arrintiisa la wareego, kadibna u istaago yani muxuu ahaa korintiisa iyo kobcintiisa iyo hagaajintiisa. Marka micnahan dambe kelmadda yurabbi waxa weeyaan waxay mushtaq ay ka tahay oo laga soo qaatay kelmadda ah arrab. Arrab. Marka qofka tarbiyadda u istaaga waxaa la dhahayaa murabbi, ama waxaa la dhahayaa asayid, ama almuncim, ama almucallim, almuwajih. Micnayaashaas kala duwan ayuu yeelanayaa qofka tarbiyadda inuu qofka intuu hagaajiyo, islaaxiyo, muxuu ahaa micnayaashaa kala duwan ayuu yeelanayaa. Maxay ahayd kelimata rab? Marka Ilaahay subxaana watacaala marka la itlaaqo, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa loola jeedaa, laakiin haddii lagu idaafiyo ama la rabo yani muxuu ahaa, allahu mustacaan, laga wado qofka murabbiga ah ama qofka markaa qofka mas-uulka ka ah, waxaa la dhahayaa rabbulbeyti, yani qofkii mas-uulka ka ahaa guriga weeyaan. Marka micnaha luqatan marka la eego tarbiya saddexdaa micna ayay qaadataa. Waxaan rajaynayaa in layla fahmay. Wixii lebsiyana oo xagga Soomaaliga ku saabsanana waa la ii cudur daarayaa. Ilaahayna barakeeyo dhammaantiin. Min naaxiya sharciya, culimada tarbiyada, ilan fanni kastaba ama cilmi kastaba culima ayuu leeyahay. Culamaa tarbiya waxay ku micneeyeen yani tarbiyadu inay tahay waxa weeyaan buu yidhaahdeen alihtimaamu bishay, alihtimaam bishay waitmaamahu cala alwajhi alakmal. Waxa ama qofka bishay daa'iman waxa ihtimaamka la siinaya, inaku waxaynu ka hadlaynaa qof bini aadana oo qofka in ihtimaam la siiyo, kadibna la xaawilo in jamiic nawaaxi yani qofkaas la kobciyo.
muxuu ahaa ilaa la gaarsiiyo darajo munaasib ah ama darajada muxuu ahaa alakmal. Marka qofka markaas marka ihtimaamka la siinayo, waxay leeyihiin waxa weeyaan ay kullu shayin yuqadi linsaan, waxaa qofka la siinaya tarbiyadii, tawjiihii iyo ricaayadii iyo taqdiya. Marka jamiic jawaanib alinsaan ayaa la kobcinaya oo la korinaya, ama jismi ha ahaado, jirkiisii, caafimaadkiisii, ama caqligiisii ha ahaado, caqligana waa la kobcinaya, waa la korinayaa, ama ruuxiisii, ixsaaskiisii, diintiisii ha ahaato. Marka aynu ka hadlayno waa culimada muslimka, muslimiinta saas ayay u qeexeen tarbiyada. Waxaa weeyaan qofka muslimka ah min jamiic jawaanibihi muxuu ahaa in kor loo qaado oo la kobciyo, jisman ha ahaato ama caqlan ha ahaato ama ruuxan ha ahaado ama ixsaas wa wijdaan iyo caatifaba ha ahaatee. Marka markaynu tarbiyada aynu eegno, jamiic alumam ama jamiic athaqaafaat arrinta tarbiyada way ka hadleen, ama ha ahaato muxuu ahaa ama yuhuud ha ahaato ama nasaaro ha ahaato ama jamiic athaqaafaat, arrinta tarbiyadda xoog ayay saartay. Laakiin atarbiya alislaamiya way ka duwan tahay yani tarbiyadaha kale, yani ama thaqaafooyinka kale say tarbiyadda u arkaan, say u fasirayaan iyo falsafada ay ka haystaan way ka duwan tahay tan islaamka. Way sababtu tahay yani thaqaafooyinka kale waxay xoogga saaraan qofka inuu la koriyo min naaxiya jasadihi iyo binaa sixatihi, caafimaadkiisa iyo jirkiisa in la koriyo qofka, oo caafimaadkiisana la ilaaliyo, jirkiisana la koriyo, kadibna qofka la baro suu wax u kasban lahaa oo u shaqaysan lahaa oo adduunka kan ugu noolaan lahaa. Marka taa haddaad ila aragtana, waxa weeyaan xoogga waxay saarayaan jaanib maadi ah, waa jaanib ku kooban adduunkan, wax ay muxuu ahaa qofkaas uu cilaaqa ula yeelanayo aakhiradiisa qofkaas looma sheegayo ama laguma korinayo. Marka noloshoodu, waxaan leeyahay, tarbiyadoodu waxay ku kooban tahay jaanib maadi ah oo dunyawi ah. Ama diinana alislaam ama tarbiya fi lislaam, manhajka qur'aanku tarbiyada uu jideeyey, waxaynu arkaynaa qofka inuu islaamku ina farayo inaynu qofka, sidaynu soo sheegnay, jawaanibta kala duwan ee jasadka iyo ruuxiya leh iyo iimaankiisa iyo caqiidadiisaba in la kobciyo, adduunkiisana la baro suu wax u kasban lahaa oo wax u qabsan lahaa. Ahaa marka uu koro, qof wuxuu noqonayaa adduunkiisiina u shaqaysanaya, aakhiradiisiina ogna inay ka dambayso dhimasho, inay ka dambeeyo qabri, inuu ka dambeeyo yowma alqiyaama iyo xisaab iyo nushuur, Ilaahay subxaana watacaala inuu hor istaagayo, oo jaanibkii adduunyada ahaa iyo jaanibkii aakhirada ahaa labadaba diinteena islaamka ama tarbiya fi lislaam xoog ayay saartay. Miisaanku waxaa weeyaan walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin, adduunkaagana ha ilaawin oo waxu qabso, aakhiradaadana waxu qabsay, wa axsin, wanaag la imow, wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Marka tarbiya fi lqur'aan qofka ruuxiisa way xoojisay oo waxay ku xirtay Ilaahiisa subxaanahu watacaala, waxaana muxuu ahaa waa tarbiyo keenaysa qofka xaadirkiisa iyo mustaqbalkiisaba inuu wax u qabsado. Mustaqbalkiina waxaa lagu xoojiyey, Ilaahi subxana watacaala wuxuu ku xoojiyey in uu muxuu ahaa uu u sheego waxa qaybiyaadka dhacaya, sida cadaab alqabrigii iyo baxsigii iyo nushuurkii.
Marka waa tarbiya shaamil ah, kaamil ah, aakhriya adduunba weeyaan. Sidaa daraaddeed atarbiya alislaamiya ama tarbiya almanhaj alqur'aan fi tarbiya wuu ka duwan yahay thaqaafo kasta iyo falsafad kasta iyo dad kasta oo sheegta inay muxuu ahaa inay ay dadkooda ku korinayaan tarbiyo. Intaa markaynu ka tagno, haddaynu sii faahfaahino arrintan, manhajka qur'aanka fi tarbiya wuxuu leeyahay khasaa'is, waxyaale uu khaas isagu uu ku yahay weeyaan. Ta ugu horeysa waxaa weeyaan alrabbaaniya. من خصائص المنهج التربوي في القرآن الكريم waa maxay? Waa alrabbaaniya. Micnaheedana waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu yahay ka soo dejiyey muxuu ahaa manhajkan ee ah tarbiyada. Ilaahay subxaana watacaala ayaa soo dejiyey fi kitaabihi alkariim. Ilaahay muxuu leeyahay? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: ونزلنا من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Wuxuu Ilaahay mowdic kalena ku leeyahay: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات. Qur'aanka kan wuxuu inagu hanuujinayaa ta u wanaagsan, nolol ta u wanaagsan buu inagu hanuuninayaa. ويبشر المؤمنين, wuxuuna ugu bishaaraynayaa mu'miniinta, aladiina yacmaluuna الصaalixaati, wanaagka samaynaya, ana lahum ajran kabiira, Ilaahay agtiisa inay abaalmarin weyn ay ku leeyihiin. Marka masdarka oo laga qaadanaya tarbiya fi lqur'aan waa maxay? Waa alqur'aan alkariim iyo sunnat nabiyihi sala allahu calayhi wasalam. Xagee baa laga qaadanayaa tarbiyadan? Xaggeenu ka qaadanaynaa? Waxaynu ka qaadanaynaa waa qur'aankii oo Ilaahay subxana watacaala uu soo dejiyey, sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Lidalik khaas ayay arrinka kan ay ku tahay, yani muxuu ahaa, tarbiya fi lislaam ay kaga duwan tahay tarbiyadooyinka kale. Waa manhaj samaawiya Ilaahay subxana watacaala uu soo dejiyey, uu dadka uu soo dejiyey. Waa manhaj laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi. Wax baatila oo muxuu ahaa aanay ku khaldamaya manhajkaas ma jiro. Waa manhaj Ilaahay subxaana watacaala usoo dhiibay Jibriil alamiin. Waa manhaju nabigiisa Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu kusoo dejiyey. Waa manhaj muxuu ahaa aanay isagoo Ilaahay subxaana watacaala soo dejiyey, haddana dadkii ugu yeeraya inay ijtihaad ay sameeyaan ama tafakur inay sameeyaan oo asraarta koonka iyo aqoontooda inay kordhiyaan. Marka aanan ahayn muxuu ahaa manhaj aanay ku sifaysan inuu jumuud u yahay, amar keliya tay tahay, yani muxuu ahaa fursad qofka la siinayo inuu maskaxdiisa isna ka shaqaysiiyo, kadibna wixii uu la yimaadee waafaqa shareecada islaamka inuunan yani muxuu ahaa uunan hor istaagaynin qur'aanka iyo manhajkaasi. Talabaad waa min khasaa'is المنهج التربوي في الإسلام ومنهج التربوي في القرآن الكريم waxa weeyaan, tii hore waxaan dhahnay maxay? Alrabbaaniya, Ilahi subxana watacaala ayaa soo dejiyey. Tani waa maxay? Ashumuul waltakaamul. Marka waa yashtamil almanhaj حياته الآخرية الأخروية. ومنهج شامل هو كامل ah jawaas muxuu ahaa muslimka ah noloshiisa oo dhan, mid adduunye ha ahaato iyo mid aakhira ha ahaato iyo mid noloshiisa xataa khaaska ha ahaato iyo mid caam ah iyo mujtamaciisu ula tacaamulayay. Waa manhaj mutakaamila, wuxuu ka tegey ma laha diinteena, wax allaale waxay ka tagtay ma jirto. Qofka waxaa la barayaa xataa suu cuntada u cuni lahaa, Ilaahayna karaameeye, suu xaajadiisa markuu guto uu istijoon lahaa, uu isku nadaafin lahaa, isku daahirin lahaa.
Wuxuu manhaj Qur-aanka muxuu ahaa ama manhajkan Qur-aanka fi tarbiya qofku wuxuu barayaa suu ula tacaamuli lahaa dadkii, mid ha ahaado kuwa u dhow sida ehelkii, alab walum walzawj walawlaad iyo jiiraankii iyo mujtamacii, suu wax u iibsan lahaa, suu muxuu ahaa cilaaqaad u samayn lahaa, mujtamaca ula tacaamuli lahaa, ilaa suu Ilaahay subxaana watacaala khaaliqiisa ula tacaamuli lahaa, uu caabudi lahaa. Marka waa manhaj kaamil ah, shaamil ah, wuxuu ka tegayna ma jirto. Wax kasta oo maskaxdaada kusoo dhaca waxaad u helaysaa wax tanaasub la noqda diinteena Islaamka oo macquula. Ta saddexaad waxay noqonaysaa alwasatiya. Waxyaalahu kaga duwan yahay manhajka muxuu ahaa tarbiya fi lqur'aan manhajyada kale ama thaqaafooyinka kale, waxaynu soo sheegnay alrabbaaniya, inuu Ilahi subxana watacaala uu yahay kasoo dejiyey, iyo ashumuul waltakaamul, inuu manhaj kaamila oo dhammaystiran uu yahay, sababto ay tahay Ilahi subxaana watacaala ayaa soo dejiyey. Thaqaafooyinka kale waa min sunci albashar, qof bini aadan ah oo naqs iyo caqli xumo u saaxiib ah ayaa dejiyey. Walidaalika way ka duwan tahay yani tarbiya fi lislaam ayi tarbiya ukhraa. Ta saddexaad waxaa weeye alwasatiya, dhexdhexaad, laa ifraada walaa tafriid, waa manhaj dhexdhexaad ah. Qofka lagama dalbanayo wax muxuu ahaa ama lagama rabo wax inuu la yimaado xadka ka baxsan, inuu qof nolosha ka dhacayna u noqdo lama rabo. Waa manhaj dhexdhexaad ah. Waxaa miisaanku yahay qowluhu tacaala: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Ummad wasata ayaan naga yeelnay si aad ugu noqotaan dadka markhaati. Marka wasatiyadu waxay keenaysaa inuunan ifraad una imaanin aw tafriid inuuna imaanin, qofku noloshiisa nolosha xayawaanka ayna ka duwanaanin, iyo inuu qofku uu aada ugu talax tago yani ilaa uu dadnimada uu ka tago, yani taasna lama rabo. Waxa weeyaan manhaj wasat ah, aakhiradaadana u shaqayso, adduunkaagana u shaqayso, waaxsi wanaagna la imo. Ta saddexaad, ta afraadna waxaa weeyaan wasatiyadii waynu soo sheegnay, waa ta saddexaad. Ta afraad waxay noqonaysaa alwaaqiciya, waa waaqici, waaqica ayuu la jaan qaadaya manhajkan, manhajka tarbiya fi lislaam waaqica ayuu la jaan qaadaya, oo qofka lagama dalbanayo wax aanay waaqiciisa ka baxsan ama xadka tafkiirkiisa aanay dhaafsiisan. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم. Taasna wuu Ilaahay subxaana watacaala muraacaatu ayuu sameeyey. Dadkii waa kala duwan yihiin, muxuu ahaa sifooyinkoodii iyo dabaa'icdoodii way kala duwan tahay. Marka muxuu ahaa waa diin ilaalinaysa tanawuca dadkiini tafkiirkii iyo caqligoodii uu kala duwan yahay, abuurkoodii iyo dabaa'icdoodii, waa diin ilaalinaysa. Waa manhaj qofka kula tacaamulaya calaa asaas ixtimaal alkhata walisaaba, qofkan inuu gaf iyo khata uu la imaanayo, waa manhaj yani muxuu ahaa taas ilaalinaya. Kadibna waa manhaj aaminsan inuu Ilaahay subxaana watacaala keligii uu kamaalka uu leeyahay, dadkanana ay yihiin dad muxuu ahaa tafkiirkooda iyo caqligooda maxduud uu yahay, gaf iyo khataba ku dhici karaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jideeyey in qofku marka hadduu dambi ku dhaco inuu toobad keeno, eenay wuxuuna amrayaa wax kalena qofkii lagama rabo inuu la yimaado ilaa mooyaane wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu amray, inuu ka rabtoomo ama ka istaago wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka reebay. Manhajkani waa manhaj waadixa, Afraadi ama ta shanaad waxay noqonaysaa waa manhaj waadix ah, labs iyo muxuu ahaa mugdi iyo ma jirto. Awaamirtiisa iyo nawaahidiisuba iyo tawjiihaadkiisa iyo mawcidadiisa, wax kastaba waa waadix weeyaan. Ilaahi subxaana watacaalana wuxuu inoo soo diray rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam oo inoo cadaynaya wixii labs iyo inaga gala iyo qumuud. Laakiin shakil caam manhajka tarbawiga waa manhaj waadixa weeyaan. Wax muxuu ahaa naqsi ah ama wax shaki ah ama wax madow ah mugdi ah midna ma laha. Qofku Ilaahay subxaana watacaala ku hanuuninayo weeyaan. Ta shanaad waxa weeyaan, lixaad cafwan, waxa weeyaan alyusr wasuhuula, alyusr wasuhuula. Oo miisaanku muxuu yahay? Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Xataa cibaadaadka Ilaahay subxaanahu watacaala wax kasta wuu inoo fududeeyey, wax kastaba Ilaahay subxaanahu watacaala wuu inoo fududeeyey. Wuxuu fududeeyey fahamka diintan, barashadeeda, camalfalkeeda. Qofna Ilaahay subxaanahu watacaala wax dhib ku ah ama mashaqo ku ah muu amrin. Cibaadadii oo dhanba ama Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka dalbayaa intuu ka awoodi karayo inuu la yimaado. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Wixii taklifaya mashaqo ah Ilaahay subxaanahu watacaala ama manhajkan Qur'aanka qofka wuu ka reebay. Ta ugu dambaysa waxaa weeyaan atadaruj fi tarbiya, atadaruj fi tarbiya. Tarbiyadii maaragta qofka marka la barbaarinayo hal mar dee inuu wixii qaato way adag tahay. Marka manhajkan Qur'aanka arrintaas wuu ilaahay wuu cinaaya ihtimaam ayuu siiyey. Marka waxaana akbar daliil u ah markii la xarimayay khamriga, mujtamac wuxuu ahaa mujtamac khamriga uu caadi yahay in la cabo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hal mar markaa diinteena kumay lama xarimin oo waxay qaadatay tartiib tartiib, marba waxbaa laga xarimay. Markii hore salaada ha usoo dhawaanina ayaa la yidhaahday. Muxuu ahaa maye, marka hore waxaa la yidhaahday waa waxa inaad ka tagtaan ayaa khayr badan. Talabaad waxay salaada ha usoo dhawaanina. Marxaladii ugu dambaysa baa waxay ahayd in la xarimo khamriga. Marka qofku waxa dhaqankiisa iyo usluubtiisa ku ta'asulan hal mar lagama, Islaamku ma amrayo in hal mar inta lagu soo booday la yidhahdo isbedel, ee tartiib tartiib ayuu manhajkani ku dhisan yahay. Manhajka tarbiya fi Qur'aan qofka in lagula tadarujo ama tallaabo tallaabo lagula qaado ilaa inta uu ka gaarayo qofkaasi muxuu ahaa eenay meeshii la rabay, sidii lala rabay intuu ka gaarayo. Qofkii salaadii iyo mathalan salaad seega ah hal mar laguma khasbi karayo, tartiib tartiib ayaa wax lagu sheegayaa ilaa intuu qofku ka qaadanayo mathalan muxuu ahaa waxaad la rabtid iyo meeshaad rabtid inuu la gaaro. Qur'aanka kariimka saynu wada ognahayba hal mar muu soo degin. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam calaa mada 23 sana ayuu kusoo degayey. Yani sidaa daraaddeed axkaamta shareecadoo dhan tartiib tartiib ayay usoo degaysay, iyadoo la ilaalinayo mujtamac markaas joogay muxuu ahaa diintan iyo dhaqankan iyo waxan oo dhan ku cusub yahay. Marka manhajkaasi waa manhaj ku dhisan tadaruj fi tacaamul. Khasaa'iskaas ayay leedahay tarbiya bilislaam. Alqur'aan alkariim haddaynu ka hadalno oo ah nuqdada labaad cinwaankeena, muxuu ahaa atarbiya alqur'aaniya lilmar'a. Qur'aankeenu waxaa weeyaan kalaam Allahi tacaala almucjaz almunazal cala nabi, waa kalaamka Ilaahay subxaana watacaala almucjaz ee mucjizada ah. Nebi kastaba iyo qoomkiisa waxaa la siiyey mucjiza. Mucjizadeena waxay ahayd Qur'aan alkariim.
Almunazal calaa nabiyihi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, uu kusoo dejiyey Ilaahay subxaana watacaala nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa qur-aankan almaktuub fi almasaaxif, ku qoran masxafyada ku qoran, ee inagu soo gaaray bitawaatur. Si tawaatur waxaa la dhahaa wixii inay kala qaataan dad tiro aad u fara badan oo kooxba koox ay u gudbiso, sidaasuu inagu soo gaaray. Almutacabad bitilaawatihi, iyo in Ilahi subxana watacaala cibaado uu inaga dhigay akhriskiisa. Salaadii kuma ansaxayso qur'aan ama faatixa akhrin la-aanteeda kuma ansaxayso. Qur'aan alkariim waa hidaaya. Ilahi subxana watacaala waa hidaayuu inoo soo dejiyey weeyaan. Oo Ilaahay subxaana watacaala markuu Aadam calayhi salaam uu soo dejiyey, wuxuu la soo dejiyey shaytaan. Shaytaanna ballan adag buu kasoo qaatay dadka kan inuu muxuu ahaa uu xadka ka saarayo iyo halaag. Sidaa daraaddeed Ilaahay saas inaguma daynin, wuxuu inoo soo dejiyey kitaab Allahi subxaan kitaab Allahi, wuxuu inoo soo dejiyey kitaabkeenan Qur'aanka ayuu inoo soo dejiyey, isagoo inoo sheegaya kitaabkaas, marka inoo cadaynaya wixii muxuu ahaa madmadow ah, wixii yani muxuu inoo ifinaya dulumaat alxayaat, mugdiga nolosha, shaydaankii oo yani muxuu ahaa ina ballan ku galay inuu xadka inaga saaro, aynu jahanamo aynu la galno iyo naar ayuu inaga ilaalinaya. Marka Qur'aanku waa hidaaya. Shaydaankaas oo ibtilaa ah ayuu Ilaahi subxaana watacaala Qur'aankan in yani muxuu ahaa inagu badbaadiyey. Nebi kastaba waa lasoo shareeco iyo kitaab ayaa loo soo dejiyey. Waxaa ugu dambeeyey kutubta Ilaahi subxaana watacaala ummadiisa uu soo dejiyey ee hidaayada ah kitaabkeena Qur'aan alkariim. Rusushana waxaa ugu dambeeyey nabigeena calayhi asalaatu wassalaam. Marka Qur'aanku waxa weeyaan fitankan jira kaynu kaga bixi lahayn haddaynu muxuu ahaa, Allahu mustacaan, aynu ku dhegno, aynu soo noqono dhibtan taagan kaynu kaga bixi lahayn weeyaan. Wuxuu yidhaahday xadiidkii Rasuulka sal ly slam laga wariyey, isagoo akhri zamanka dhammaadkiisa ama waqtiga soo socda isagoo Rasuulku ka hadlay, wuxuu yidhaahday: Innahaa satakunu fitan, fitnooyin ayaa dhacaya. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim markii way weydiisay, waxay tiri: Ma almakhraj yaa Rasuul Allah? Muxuu yahay sida looga baxayo muxuu ahaa fitankan aad ka sheekeynaysid? Xalku muxuu yahay, Rasuul Allah? Marka wuxuu yiri Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam: Kitaab Allah. Qof kasta kulama bacada can kitaab illahi wa sunnati rasuulihi, wuxuu mar kastuu qofku uu ka fogaado kitaabkiisa Ilaahay, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam iyo diintiisa uu ka fogaado, mugdi iyo halaag iyo fasaad ayaa muxuu ahaa masiir u noqonaya. Taas waa Qur'aan. Muxuu ahaa atarbiya waynu ka hadalnay, alqur'aaniyana waynu ka hadalnay. Waxaa inoo haray almara almuslima. Almar'a almuslima maxay si gaara dumarka aynu uga hadlaynaa? Waxaynu uga hadlaynaa dumarka si gaara. Horta gabadha muslimadii waa nus almujtamac. Mujtamacu waa rag iyo dumar, lab iyo dhadig. Marka gabadha muslimadu waa nusf almujtamac, mujtamaca kale barkiisi weeye. Iyadoo saasay tahayna nuska kale iyadaa korinaysa, oo qof kasta oo muxuu ahaa meel gaaray oo nin ah waxaa ka dambaysay hooyo iyo walaal iyo gabar xaasa, zawjaa ka dambaysay iyo inan. Waxay marka marnaba noloshiisa kuma marna. Haddaynu taariikhda dib ugu noqono, almara almuslima, waxa leeyahay dumarku taariikhda qabla alislaam nolol xun ayay ku noolaayeen. Mujtamacay ku jireen jamiic almujtamacaat, Carabta keliya tamay ahayd markaa jirtay.
Alfurus waruum waxay doonaan ha yuhuud iyo nasaara waxay doonaan, gabadha agtooda waxay karaamo kumay lahayn. Carabtu iyadoo nool ayay, markay dhalato iyadoo nool ayay aasi jirtay. Dhaxalka waa laga xarimi jiray oo dhaxalka waxba kumay yeelan jirin. Muxuu ahaa, balyadaa la dhexli jiray iskaba daaya markay dhimato zawja, ninka qofka dhintay zawjaadkiisa waxaa dhexlaya inamadiisii ama ninkii kaste muxuu ahaa uu guursanaya baan leeyahay markuu dhexlo, ama nin kasta oo go'iisa ku tuura ayaa guursan jiray. Nolol adag bay ku jirtay. Lakin islaamkii markuu yimaaday, gabadha muslimada sha'nigeedii kor ayuu qaaday. Aayaad qur'aana ayuu Ilaahi subxaana watacaala kusoo dejiyey shu'uunteeda iyo umuurteeda uu kaga hadlayo. Dhaxalkii xaqeedii buu siiyey, muxuu ahaa, nafaqadeedii waajib buu ka dhigay, ama ha ahaato inan la dhalay, ama ha ahaato walaal, ama ha ahaato muxuu ahaa zawja, ama ha ahaato hooyo. Wuxuu waajib uga dhigay dhaxal, wuxuu waajib uga dhigay nafaqadeeda muxuu ahaa marka ama aabaheed ama walaalkeed ama zawjkeeda ama inankeeda. Marka muxuu ahaa, wuxuu kusoo dejiyey Ilahi subxana watacaala qur'aan aayaad. Waxay noqotay muxuu ahaa, hadday rabto gabadha muslimadda xataa inay shaqaysato, islaamku muu diidin, wuu soo dhaweeyey, maadaama ay ilaashanayso akhlaaqdii qur'aanka iyo dhaqankiisii oo miisaankeedu yahay muxuu Ilaahay raali ka yahay, muxuuna Ilaahay raali ka ahay. Marka makaanadaas ay mujtamaca ku leedahay gabadhu muslimadii daraaddeed ayaynu xoogga u saaraynaa in aynu caddayno ama aynu ka hadalno ama ihtimaam aynu siino muxuu ahaa Ilaahay iyo rasuulkeedu dhaqankay ka rabaan inay yeelato gabadha muslimada. Saynu sheegnay, mujtamacii intiisii kale iyadaa korinaysa. Taa waxaynoo dhegi, maxaynu gabdhaha ama dumarka aynu xoogga u saaraynaa? Waxaa inoo dheer taas gaaladii ama algarb bishakli caam, gaaloo dhan waxay iskugu habarwacatay inay islaamka ay la dagaalanto oo islaamka muxuu ahaa ay cadow ku noqoto. Waxayna ogaatay meesha keliyaata ugu xooga badan ee laga soo geli karayo islaamka iyo muslimiinta inay tahay qoyska, kadibna qofka asaaska ka ah qoyskana inay tahay hooyada, kadibna gabadha muslimadda in laga soo dhex saaro diinteedii iyo dhaqankeedii oo ay noqoto wax fudud oo muxuu ahaa muhaana meel kastaba taagan, iyagoo shicaar uu yahay almusaawaat, waa inay raggii dumarku ay sinaadaan. Markay ay ku guulaystaan gabadhaas inay muxuu ay ahaato mid diinteedii iyo xishoodkeedii iyo akhlaaqdeedii, markay ay ku guulaystaan gabadhaas inay ahaato mid diinteedii, xishoodkeedii, akhlaaqdeedii ka tagtay, ubadkiina meesha way ka baxayaan, kadibna qoyskii islaamka meesha uu ku baaba'ay, uu ku burburay. Kadibna qoyskuna waa maxay? Waa lubnada asaaska oo mujtamacu ku dhismo. Kadibna mujtamaca islaamka meeshaas ku baaba'aya. Taa waxaa inoo dheer caalamkii qarbiga oo qabsaday caalamkii oo dhan. Algarb, gaaladii waxay noqotay caalamkii oo dhan inay qabsato, gacanteeda ay soo gashato, iyadoo awaamirta ay soo dejinayso, qawaaniin ay soo dejinayso, Umam Almutaxid oo kale. Iyo qawaaniintaas waxaa lafdhabar ka ah muxuu ahaa qadaaya almar'a, arrimaha khuseeya dumarka, sidii guurkii iyo muxuu ahaa iyo zawaajkii iyo talaaqii iyo muxuu ahaa iyo xataa jinsigii, qofku inuu qofta dumar inay xor ay u tahay xataa in ay ka noqoto, ay xorriyad u leedahay inay iska bedesho abuurta Ilaahi subxaana watacaala uu abuuray, ayadoo doonto nin ay noqoto. Marka caalamkii qarbiga ahaa oo qawaaniintan soo dejinaya Oo thaqaafooyinkoodii inoo soo gudbinaya, oo aynu muxuu ahaa oo waajib ku noqonaya dadkii inay qaataan qaraaraadka la soo dejiyey. Waa caalamka lagu camimaya, jamiic alumamna waa way ku khasban yihiin inay la qaataan oo marka gabadhii muslimadda ahd waa inay cilmigii iyo aqoon ay u leedahay diinteedii. Taasaa keenaysa inaynu xooga aynu saarno gabadha muslimadda. Haddaynu eegno Qur'aanka khitaabaadkiisa ama aayadaha Qur'aanka ee dumarka khuseeya, Ilaahay subxaana watacaala markuu dumarka la hadlayo waa saddex khitaab. Aayadaha ama khitaabka khitaab alqur'aani lilmar'a, la hadalka Qur'aanka ee dadka dumarka waa saddex. Horay waa khitaab caama, rag iyo dumarba way ka siman yihiin, rag iyo dumarba way ka siman yihiin, sida axkaamtii shareecada oo kale, salaadii iyo sakadii. Talabaad waa axkaam raggana si gaara lagula hadlay, dumarkana si gaara, sidii muxuu ahaa zawaajkii, talaaqii oo kale. Ilaahay waxaa jira aayaad khaas u ah dumarka iyo aayaad ragga khaas u ah. Ta saddexaadi waxaa weeyaan tawjiihaat almutacalliqa binnisaa, waxyaalaha tawjiihaadka muxuu ahaa ama allahu mustacaan aayado khaas dumarka u ah iyaga keliyaata, sida xijaabka oo kale, muxuu ahay aliqraar fi lbuyuuti, akhlaaqiyaat wixii ku saabsan. Waa altawjiihaat almutacalliqa binnisaa, dumarka waxaa weeyaan tawjiihaadka khaaska u ah. Ta afraad waxaa weeyaan aayadaha Qur'aanka ee dumarka ka hadlaysa waa qasas qur'aaniya nisaa'iya. Qur'aanku wuxuu ka hadlay qisooyin fara badan oo dumarka khusaysa. Waxaa ka mid ah Maryama bint Cimraan qisadeeda oo kale, Umu Maryama bint Cimraan oo kale, Umu Muusa calayhi assalaam, iyo beyti Rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Marka biidni Illah yaa axibatii, waxayn insha Allah dowladeenan barakaysanan xooga saaraynaa waa tan dambe, alqisas alqur'aaniya, qisaska Qur'aanka ah ee dumarka khusaysa insha Allah. Waxayna noqonaysaa duruus mutasalsila ilaa 10 silsiladood, taasaynu xoog saaraynaa insha Allah. Waana kooraskii koobaad weeyaan ama dowradii koobaad. Ilaahay cumri hadduu ina siiyo aynu noolaano, waxaynu insha Allah ku xejinaynaa oo talabaad aynu ka dhigaynaa insha Allah altawjiihaat almutacalliqa binnisaa. Tawjiihaadka markaynu qisaska qaadano, aynu aragno dumarkii saalixiinta ahaa ee Qur-aanka Ilahi subxana watacaala uu ku xusay say noloshoodu ahayd, ayay waxaynu u gudbaynaa tawjiihaadkii kale ee Qur'aanka ee dumarka khusaysay ayaynu u gudbaynaa. Taasna waxay noo noqonaysaa insha Allah altarbiya alqur'aaniya linnisaa raqam 2. Ilaahay hadduu nafta inoo daayo, cumri ina siiyo. Maanta waxaan jeclaystay inaan intaan kusoo koobo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa an yajcala تجمعنا هذا تجمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا يجعل فينا شقيا ولا محروما. اللهم اجعل القرآن روحا لأرواحنا ونورا في طريقنا إليك وربيعا لقلوبنا. اللهم ارزقنا برد تلاوته، وافتح علينا يا الله مقاصد قصصه، وفهمنا معاني آياته. اللهم اهدنا إليه واهدنا به، واجعله شفاء لنا يا حي يا قيوم، واجعله هداية لنا يا الله. Ilaahay subxaana watacaala waa lahayni barakeeyo dhammaantiin. Intaasaan maanta aynu kusoo ku eegay ku joojinaynaa. وهذا وصلى الله سبحانه وتعالى أن يغفر لنا ويرحمنا ويجمعنا على خير. هذا سبحانك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.